Shabaab waa soo dhaafeen xilli la wacyigeliyo, waa ka soo gudbeen. Waxa la wacyigelinaya waa dadweynaha in looga digo khatarta Shabaab inaysan ku dagmin, laakiin ayaga waa ka soo gudbeen. Waxaa la yidhahdaa aakhiru dawaa'i alkay, daawada midda ugu dambaysa waa dab.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Jowhar ka furtay tababar ku saabsan wacyigelinta la dagaalanka fikirka xagjirka ee kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Waxaana tababarkan loo furay culimadiinka magaalada Jowhar, iyadoona ujeedka laga leeyahay inay u gudbiyaan bulshada isla markaana ay baraan la dagaalanka fikirka xagjirka ee kooxaha khawaariijta. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ugu horeyn waxay ka hadleen furitaanka tababarkan.
Run ahaantii, marka hore Ilaah baa mahadda leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dowladda federaalka iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dowladda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa bogaadinayaa barnaamijkan oo kale in loo qabto culimaaudiinka. Intaan culimaaudiin waxay isu sheegaan naga badan bulsho ahaan haddiin dhahno. Xag jir badanaa jirto oo dhinac kasta leh, sida maxaa la dhihi jiray Al-Shabaabka ee dadkeena duleystay. Sidoo kale waxaa jirto qaadul dariiq ee waddada istaago, asalfarkiisa wuxuu yahay magaciisa xag jir uu yahay.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo tababarkan wacyigelinta ah oo lagu kulmiyey culamaa udiinka reer Jowhar. Runtii waa arrin loo baahnaa in ummaddan maarata yani fikirkan xagjirka laga wacyigeliyo. Waxa weeye waa maarata yani dhibaatadana haysato midka ugu weyn. Waxaan dagaalka aan ku jirnaa waa dagaal fikira maahane oo ka yimid fikir, laakiin wax kale oo ku salaysan yahay lama arko.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqane ayaa culimo diinka loo furay tababarkan kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada casharada ay qaadanayaan.
Waxaa kaloo marka laga hadlaya maanta wacyigelintan loo samaynayo intaasoo juhdi ah Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Federaalka iyo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ee Hirshabeelle, waxyaabaha intaas loo maraya maxay tahay? Waaye waa dadka in lagu baraarujiyo mas'aladan la yidhahdo alghuluwu fi ddiin, xagjirnimada diinka ah. Adduunkay dhibaato ku haysaa, Soomaaliyay dhibaato ku keeneen. Maanta wax ka mudan in dadkeena laga wacyigeliyo, wax ka mudan alghuluwu fi diin ma jiraan xaqiiqatan. Waxa kaloo dhan waa waxyaaba iska hooseeya waay, waxoo dhan waa wax hooseeya waaye. Sababtoo ah alghuluwu fi ddiin waa daahiratun caalamiya khatira, waa dhacdo oo caalami oo adduunkoo dhan khatar ku haysa waay, allatii baatat tuhadidu alcaalama fii amnihi waistiqraarihi waiqtisaadihi. Adduunka amnigiisii, xasiloonidiisii, dhaqaalihiisii dhulkay la gashay. Wax dhulka la galay waa wax yacni oo ay keeneen xagjiriinta ay keeneen. Shabaab waa soo dhaafeen xilli la wacyigeliyo, waa ka soo gudbeen. Waxa la wacyigelinaya waa dadweynaha in looga digo khatarta Shabaab inaysan ku dagmin, laakiin ayaga waa ka soo gudbeen. Waxaa la yidhahdaa aakhiru dawaa'i alkay, daawada midda ugu dambaysa waa dab. Dabaa ugu dambeeya. Qofka daawo ha la siiyo, kaniin ha la siiyo, sharoob ha la siiyo, cirbad ha lagu mudo, laakiin ugu dambeynta markay wax tari waayaan aakhiru dawaa'i alkayu, alkayu ayay joogaan ayaga hadda ee wacyigelin waa ka soo gudbeen. Marka hadda wacyigelintan waxay ku saabsan tahay wax kale mee altaxdiir, in dadka looga digo, watanbiih can khatari afkaari tataruf, mutadarifiinta, xagjiriinta, khawaarijta, Shabaab in afkaartooda looga digo, wa tacmiiqi macrifati annaas, dadka aqoontoodana la ballaariyo, dadka in aqoontooda la ballaariyo, ta'wiilaadkooda munxarifka la tusiyo, bidcadooda daadlada looga sheekeeyo, la baro, iyo wa bayaan in la caddeeyo waay. Wacyigelintan waxay ku saabsan tahay ana alislaama barii'un min alguluw, islaamku inuu beri ka yahay xagjirnimo, beri ka yahay bikulli ashkaalihi, noocyadiisa oo idilba. Tababarkiina waa noo furan yahay.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maalmihii ayna soo dhaafay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ka waday wacyigelin ku aadan la dagaalanka fikirka xagjirka ee kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.